Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada dood gaar ah oo ku saabsan 20 sano guuradii kasoo wareegatay cahdiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lasoo saaray sanadku markuu ahaa 2000. Cahdigan Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 1325 waxa uu ku saabsan yahay haweenka iyo nabadda. Barnaamijkan waxaa si gaar ah marti ugu ah oo nagala qaybgeli doona guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Maama Caasha Siyaad oo ah guddoomiyaha ururka Iswaali, iyo weliba Jenaraal Sakiya Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed. Soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijka intaynu ku guda jirno, haddii Eebaweyne ogolaada, iyo weliba doodan, waxaan ku qaalaa dhigi doonaa axdiga tirsigiisu yahay 1325 oo Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee kaga hadleen haweenka iyo weliba ammaanka. Su-aashayda koowaad waxaan weydiinayaa Maamo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Maamo, maxaad inooga sheegi kartaa muhiimadda qaraarka Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey tirsigiisu yahay 1325, haweenka, nabadda iyo amniga, oo la qaatay sanadku markuu ahaa 2000, 20 sano guuradii kasoo wareegatana maanta la joogo, waxa uu ku saabsan yahay iyo sida ugu haboon yahay guud ahaan xaaladda iyo gaar ahaan midda Soomaaliyaba si guud, marka faa-iidadiisa aad ka hadlaysid uu u leeyahay nolosha haweenka iyo guud ahaan nolosha haweenka Soomaaliyeed intaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aada u mahadsan tahay Fiso. Waxaa kaloo waan salaama una mahadcelinaa shacab weynaha na siinaya waqtigooda oo dhageysanaya. Sanadkii 2000 intaan la gaarin ka hor, 1995-tii, waxaa oo 5 sano ka hor ah, waxaa haweenka adduunka oo dhan waxay iskugu tageen Beijing, dalka Chinaha, shir weynihii haweenka oo adduunka loogu magac daray. Shirweynahaasa waxay kasoo baxeen arrimo aada u tiro badan oo ka hadlaya haweenka iyo xuquuqdooda iyo ka qaybgalka siyaasadda iyo nabadgelyada, maadaama dagaaladii bateen, gaar ahaan wadamada Afrikaanka iyo wadamada Asia dagaalo badan ay ka dhacayeen, dadka wax dhibka weyn uu gaaraanay ee ahayd haweenka iyo caruurtooda ay ahaayeen. Marka waxaa aada looga hadlay sidee haweenku uga qeyb qaadan karaan go-aan gaaridda siyaasadda, sidee nabadda uga qeyb qaadan karaan, sidee uga howlgeli karaan. Si arrimahaasayto loo helo ah, waxaa 5-tii sanoo ka dambeysay shirar badan dhacday. Waxaa la isugu yimid New Yorka la isugu yimid haddana, oo sanad kastaba markay bisha Maars ay tahay la isugu yimaado oo laga hadlo arrimaha haweenka iyo horumarintooda, ka qeyb qaadashada howlaha iyo dhismahooda, aqoontooda, nabad say ku heli lahayn, arrimahaas oo dhan looga hadlo. 2000 ah waxaa la go-aamiyey qaraarkan oo qeexaya haweenka muhiimadda ay u leedahay inay ka qeyb qaataan dejinta nabadgelyada, inay ka qeyb qaataan hogaaminta, in waxbarashadooda kor loo dhigo, in caafimaadkooda kor loo dhigo, in muxuu ahay xuquuq badan ay leeyihiin ay soo baxdo. Qaraar heshiis la heshiiye ed wadamo badan oo adduunka ka midana way wada saxiixeen heshiiskaaseyto, oo madaxdoodii dowladahoodii u saxiixeen si awooddaas haweenka loo siiyo. Maanta waxaa laga joogaa 20 sano. 20-kaas sanona haddii dib loo sii milicdo, waa arkaysaa isbedelka tartiib tartiibta oo soo dhacay. Wadamo badanay haweenka hogaaminta yeesheen, wadamo badanay hay-adaha ugu sarsareeya ee adduunka dowladaha ay ka shaqeeyeen, waxay aada uga shaqeeyaan caafimaadka iyo waxbarashada. Midda ugu sii daran waxaa waaye hay-adaha amniga siday uga shaqeeyaan ee u galaan iyo meeshay ka joogaan. Taliyaha noo sheegi doono oo kale og sida la kala yahay, laakiin tilaabo waaweynaa la qaaday. Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha tallaabooyinka qaaday oo dagaalkii kadib aa moodeysid dadaalkii ay haweenku sameeyeen in ififaalo uu jiro oo haweenkii ay soo muuqanayaan. Go-aanka ugu weyn oo la gaarayna waxaa waaye oo heshiiska lagu gaaray Soomaaliya, meelo badanna constitutionka ka cadeyneysa in muxuu ahay haweenka ka qaybgalkooda aada loo badiyo si loo gaaro xasilooni dalka ah. Waxaa laga hadlaa 30% in markasta la ilaaliyo, laakiin loo qaatay hadda 30% markii baarlamaan keliya inuu jiro in laga hadlo, laakiin 30% ay tahay meel kasta 30.
Shirweynihii sanadkii hore wasaaradda haweenka wasiirad Deeqa ee hogaamineysa lasoo qabtayna, waxaaba lagu heshiiyey oo qaraar lasoo saaray inay noqoto 50% meel kasta haweenka. Waxaan rabnaa inaan 30-kii ka gudubno, 50-kii u gudubno haddii Ilaahay yiraa. Mahadsanta.
Maama Xaliima, aada umahadsan tahay. Isla su-aashaas waxaan siinayaa Maama Caasho oo ah guddoomiyaha ururka Iswali. Maama Caasho, soo dhawow. Maxay inooga sheegi kartaa adigu marka qaraarkaas cahdiga 1325?
Maasha Allah, aada umahadsan tahay Nafiso iyo barnaamijkan oo noo daadihinayaan Universal. Waxaan kaleeto salaamayaa guddoomiye Xaliimo iyo Generaal Zakiya oo ayagana waqtigooda qaaliga ah maanta aan halkan isugu imaanay inaan arrimaha haweenka aan diiradda saarno. Qaraarkan ama axdigan, siday Xaliimo, guddoomiye Xaliimo sheegtay, waa mid u dhexeeyo haweenweynaha adduunka oo dhan. Taariikhdiisa way soo dulmartay, laakiin waxaan rabaa wax yar anigana inaan ka taabto haweenka Soomaaliyeed iyagana doorka ay ka qaateen dib u dhiska iyo nabadda dalka. Wadankeena sidaad ogsoontihiin 30 sano ayuu dagaal sokeeye ku jiray. Waxa dhibka uu ku dhacayay oo qaxayay oo ilmaha la qaxayay ama ka dhimanayeen ama ayagaba dhimanayeen waxay ahaayeen dumarka. Waxa dibadaha markii loo qaxay laba shaqo iyo saddex shaqo galayay oo lacagaha usoo dirayay dalka waxaa ugu badan dumarka. Dalka kuwii ku harayna iyaga ay ahaayeen waxa suuqyada la fadhiyey markii raggii shaqo waayeen oo institutions ama hay-ado dowladeed ama kuwo private ah markii la waayey oo shaqo ay waayeen raggii, dumarka waaye waxaa jidadka fariistay ee yaanyada gadaayay, ee caanaha gadaayay, ee ilmahoodii iskoolna ka bixinayay, ee noloshoodiina dhabarka u dhigtay. Marka waxaan u hambalyeynayaa anigoo xusaayo 20 guurada axdigan 1325 oo adduun weynaha dumarka joogo iyo gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed maanta inaan u dabaaldegno oon xusno oo maxaan ku iraahdaa annagane meesha nooga aadan aan ka qaadano. Waan ognahay waxaan ku jirnaa xilligii doorashada. Marka xilliga doorashada inta badan waxaa la raadiyaa 30% sidii aan baarlamaanka uga mid noqon lahayn. Wuxuu soo maray juhdi badan oo hadda 24 gabdhood ee baarlamaanka federaalka ah noo fadhiyaan. Dowlad goboleedyadina sidaasoo kaleeto gabdhihii way ku qadsan yihiin oo isagana waa u olo oleyneynaa, waan raadineynaa sidii 30% ayagana ay uga geli lahaayeen. Marka xilligan oo 20 guuradii, 20 sano guuradii oo axdigan iyo annagiyo doorasho u dareereyno, hadday goboladii yihiin iyo haddii ay federaalka oo yahayba ayaa isku soo aaday. Marka marna waa isu hambalyeyneynaa, marne ololo xoogan ayaan ku dhex jirnaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa su-aashaas sidaa u qaalaa dhigtay. Taasi waxay ahayd Caasha Siyaad oo ah guddoomiyaha ururka Iswaale u dhaqdhaaqa haweenka iyo weliba hogaaminta. Jenaraal Sakiyo ayaa barnaamijka martidiisa ku jirta oo ah taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Su-aasha labaad ayaan waxaan rabaa inaan weli intaana ka dhaqaaqin Maamo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim mar kale ku bilaabo. Maadaama lagu jiro xilli doorasho iyo xusida sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay cahdiga Qaramada Midoobey ee 1325, waxaa walaac badan uu ku xeeran yahay sida haweenka ay uga qeybgeli lahaayeen hogaanka dalka, nabadda iyo horumarinta ee dalka. Haddaba sidee marka lagu xaqiijin karaa doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda?
Horta doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda wuxuu xoog yeelanayaa markii mujtamaca dhan uu usoo jeesto, markii dhaqanka oo qeybtiisa caadooyinka xun ah ay haraan. Waxayna rabtaa dadaal badanay rabtaa. Waxaa jira waxyaabo qarniyaal soo jiray oo suuroobeynin in si dhaqsiyo ah looga gudbo. Waxaa kaloo jirta diinta runtii si aan ahayn siday ahayd loo micneeyey oo loo qaatay xuquuqda haweenku ay leeyihiin.
Wiilka iyo gabadhu markii dowlad laga hadlaayo, markii laga hadlaayo arrimo bulshadeed, markii laga hadlaayo, waxaa isku xuquuq waaye. Iskoolka waa wada tagaan, cunada waa la wada cunaa, jiifka xaqaa loo wada leeyahay, hawada in la neefsado xaqaa loo wada leeyahay, oo nus haweenka ha neefsadaan, boqolna ragga ha neefsadaan, hawadu Ilaahay ma uu dhihin oo waa la wada leeyahay. Wax badanoo la wada leeyahay ayaa jirto isku meel tahay. Waxaa jiro meelo kaleoo arrimaha diinta ay nafarayso oo ah markii loo tago ay u badan tahay weliba dhaxalka. Markii loo tago dhaxalka naftiisa, waxaa moodaa haddii si fiican loo aqriyo oo la fiiriyo qaybo badan inuu leeyahay, qaybihii badnaana in hal qayb laga soo qaato, wiilka iyo gabadha dhaxalkooda keliya in laga soo qaato, ee hooyadii aabbaha dhaxalkooda lama soo qaadan, walaalka iyo walaasha dhaxalkooda lama sheegin, ayeeyada iyo awoowaha dhaxalkooda. Siday tahay Qur-aanku waa ku dhigan yahay, waa caddahay. Intii laga soo wada boodaa wiilka iyo gabadha keliya waa qayb ka mid ah aa lasoo qaatay. Waxay u baahan tahay daraaso badan, waxay u baahan tahay si fiican in looga fakero oo looga hadlo. Runtii dadka diinta si fiican yaqaanan inay si fiican oo runtii xaqa Ilaahay ah ay u faafiyaan mujtamaca. Haddaa imaadidna waxaa waaye iskoolkana waa isla wada leenahay, shaqadana waa isla wada leenahay. Tusaale yar waxaa ku canshuurta kasoo qaada, haddii suuqa nina uu ku haysto gaari bambeelmo ku gadanaya, halkaasna ee gabadha ku haysato bambeelmo ku gadanayso, isku canshuuraa laga qaadaa. Lama dhaho gabadha nus ha bixiso, ninkuna mid buuxa ha bixiyo, lama dhaho. Saacadda shaqadana lama dhaho adigana 4 saac shaqee, asagana 8 saac ha shaqeeyo, ee 8da saaca aa la wada shaqeeyaa oo waa la wada leeyahay. Marka waa wax soconayo oo runtii markii horena meel fiican iyadoo lasoo gaari raba ee dagaaladii iyo dhibaatadii nagu dhacday. Militariga gabdhuhu meeshay ka joogeen waa la yaqaanay, booliiska meeshay ka joogeen waa la yaqaanay, asluubta meeshay ka joogeen waa la yaqaanay. Waxaan ku faraxsanahay maanta historygaas oo dhan inay hayso Zakiya ay nooga hadlayso. Meelaha kalena sidoo kale jaamacadda markaan kasoo baxnay isku shaqaan helaynay, laakiinse dagaaladii wax badanay naga bedeleen, adduunka oo dhanayna wax badanay ka bedeleen. Saasayna usoo baxday 13 1325 axdiga ah, saasuu u soo baxay in oo haweenkii la siiyo. Waxa waaye 30% aa layiri, waa inay 30% noqotaa. Heshiiskii hadda ay heshiiyeen, muxuu ahaay, madaxdeena dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka iyo waxaa ku qoran in la ilaaliyo qoondada haweenka. In la ilaaliyo keliya maahana, waa in la xaqiijiyaa. Haddii meeshaas heshiiskaas uusan ku qornayna, waxaa qoran oo la yiri wixii meeshan ka maqan waxaa la raacayaa heshiiskii 2016. Heshiiskii 2016na wuxuu qorayaa gabdhaha kuraastooda inay ayaga ku tartamaan oon lagula tartamin. Waxaan rajeynaya Ilaahay idankiisa, muxuu ahaay, intaasna lagu doodo oo la gaaro oo laga shaqeeyo. 24 la joogaa. Waxaan rabnaa oon si kora iyo si dheerba aan u leenahay 30kii in la gaaro, waa 24tii in laga kormaro, 30kii la gaaro ee aan dib loo noqonin. Taasna waxay mas-uuliyaddeeda saaran tahay madaxda qaranka, siday u ilaaliyaan iyo siday u xaqiijiyaan. Laakiin waxaan ku baraarujinaa haweenka Soomaaliyeed inaysan noqonin in la kaco keliya marka doorashada oo kursigaas keliya la raadinayo. Waa in laga soo bilaabaa hoos, u sinaanta xuquuqda waa inaa hoos laga soo bilaabaa oy kor usoo socotaa oo meel kasta ay noqotaa. Gabar kastoo meel joogto oo meel ka shaqeyso, meel madax ka ah ama awoodba heli kartana, inay ka shaqeyso sidii gabdhaha ay fursad u heli lahaayeen.
Aada umahadsan tahay, Maam Xaliima. Waxaan siinayaa Jenaraal Sakiya oo barnaamijka martidiisa ka mid ah. Maadaama lagu jiro, Jenaraal Sakiya, xilli doorasho oo ay xusid mudan tahay, xuskiina la joogo 20 sano guuradii kasoo wareegatay cahdiga Qaramada Midoobey 1325, waxaa walaac badan uu ku xeeran yahay sida haweenka iyo ka qaybgalkooda siyaasadda uu noqon lahaa marka iyo horumarinta dalka. Marka adiga ka Jenaraal Sakiya ahaan, maxay kula tahay doorka haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda in loo xaqiijin karo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Markii hore Nafis, aad baa kuu salaamaya adiga iyo bahda Universal. Sidoo kalena waxaan salaamayaa gudoomiyaha Maama Xaliimo Yarey iyo Maama Caasho oo ka qayb galayo dood wadaagtan, iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo maanta naga daawanayo. Haddaan kusoo laabtay su-aasha ay weydiinaysay, horta doorkay ku leeyihiin dumarka Soomaaliyeed ee mujtamaca Soomaaliyeed, taas horta su-aal iyo doodma ka taagna, waa wax cad oo horena laga soo hadlay, haddana noo wada cad. In la dhiirageliyaa Oo si gaara, maxaan ku irahdaa, loo qoondeeyaa dumarka inay helaan qoondo iyaga u gaar ah, waxaa keenaya marxaladaha kala duwan oo dalka hadda uu ku jira. Waana muhiim in la helaa gabdho xildhibaano ah, gabdho wasiiro ah, gabdho oo agaasimayaal ah iyo gabdho saraakiil ah, si maadaama loo buuxiyo mujtamac oo dhanba, qof walbo maarkino qof tusaale u ah laga dhex helaa bulshada iyo haykalka dowladeed si guud ahaaneedba. Si gaar ahaaneed haddaan ka hadlo dhanka hay-adaha amniga, waxaa macquul ah in, maxaan ku yirahdaa, maadaama dal aada u burburna aan nahay, inaan laga haysan fikrad oo sax ah oo ku saabsan doorkay ku leeyihiin haweenka iyo amniga. Anaga haddaa Soomaali nahay, horta run ahaantii dhankaas anaga waxaan ka nahay pioneers waxa loo yaqaano ama horseed oo qaaradda Africa oo dhanba. 1976-dii gabadha ugu horeysay oo duuliye ka noqota Africa waxay ahayd inan Soomaaliyeed. Waa toddobaatameeyadii oo dalalka qaarkooda oo Africa ay ku jireen xoriyadda, xoriyadoon iyo inay iyaga naftirkooda ay helaan xoriyad, anaga waxaa marayna heer gabdhaheen ay noqdaan duuliyaal. Toddobaatameeyadii xataa waxaa helnay gabdhihii ugu horeeyay oo darajada gaashaale sare ka gaaray ciidamada, gaar ahaan booliiska, markaaseeto aada u xoogsanaa. Kadibna iyagana ayna u wareegeen ay noqdeen agaasimayaal guud. Gabadha ugu horeyso gaashaale sare ka gaartay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, waxay ahayd Maki Jaamac. Xilka marka darajada loo xiray, isla markii waxay noqotay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, oo halkaaseta, maxaan ku rahdaa, shaqadeeday kasii waday. Hadda xaaladan ku sugunahay, 13% ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa gabdho. Tir ahaan waxaa macquul haddii loo barbardhigo baarlamaanka oo 24 maraya inaa waxyar aan ka liidano, balse haddii loo barbardhigo qaaradda Africa waxaan ku jirnaa kaalinta afaraad, oo waxaa naga sareeya keliya South Africa oo 30% ah, wadanka Ghana oo 20% ah, iyo Liberia 17% ah. Dee South Africa iyo Ghana, wadamadii anaga dagaalaha sokeeye waagaan ku jirnay, iyaga way sii yara horumareen. Aniga waxaan aaminsanahay 50% inaan gaari karno hay-adaha amniga inay gabdho ka noqdaan. Keliya ma ahan in tiro ahaan, maxaan ku rahdaa, gabdhaha ee kusoo kacaan, waxaa loo baahan yahay xataa inay ka muuqdaan haykalka maamulka, haykalka hogaaminta. Dhankeena anagu hadda waxaa haysanaa taliyo saldhigyo oo gabdho ah, waxaa haysanaa taliyaal hogaamo oo gabdho ah, waxaa haysanaa ururo gaar oo gabdho ee hogaamiyaan, gaar ahaan qeybta maamulka iyo sirdoonka, waa meelaha haweenka ee aada ugu haboon yihiin. Dhanka militariga waa soo marnay, gabadha ugu horeyso agaasimo ka noqotay waxay ahayd wasaaradda gaashaandhiga. Sidoo kale gabadha, maxaan ku yirahdaa, ama sarkaalka haayay qorsheynta ama dejinta qorsheynta ciidamada xoogga dalka waxay ahayd Cornel Iman Elman, oo dhammaanteena wada wanaqaano. Marka gabdhihii way ku wada jiraan, laakiin hal iyo labo iyo zakiyo generaal oo tali xigeen ah kuma filno. Waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyaa gabdhaha siday usoo saro kacaan, darajo sare u helaan, ayna noqdaan hogaamiyaasha. Waxyaalaha kahor marka ka hor istaagan waxaa ka mid ah marka oo meesha anaga hadda baarlamaanka anaga naga qusay haddaan nahay ciidamada, waxa weeyaan waxa dad promote gareeya 80% horta waa xildhibaan. Xildhibaan markuu imaado, taliyaha booliiska uu imaado, dhaho ii dalacsii saraakiisheeda, 100% waa rag waxa la dalacsiinayo, gabdho kuma jiraan. Balse hadday gabdho xildhibaani ay ku jiraan golaha, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka, ay la imaadaan liis dalacsiin oo abaalmarin ha ahaato ama qaab kale haloo abaalmariye ama loo dalacsiiye, dee 90% waxaa rajeynaynaa inay gabdho ay noqdaan. Waxaa taasayta noo sii dheer, anagu booliiska waa sharci fuliye, halka baarlamaanku yahay sharci dejiye. Shuruucda iyo qaanuunka ku shaqeynayna waxaa noo dejinayo waa baarlamaanka. Shuruucda iyo qaanuunka aan u baahnayn oo uga hortagi lahayn tacdiyadaha loo geysto dumarka waxaa noo dejinaya waa baarlamaanka. Haddaanan haysanin marka dumar noo dooda, anagoo baarlamaanka noo fadhiya, haddaan nahay generaal iyo haddaan nahay xidigle, waxaan soo kordhi karnaa iska yar, oo waxaan ku shaqaynaynaa waa waxay iyaga noo soo gudbiyaan. Marka waa wax waa chain ama silsilad isku wada xiran oo meel walba looga baahan yahay. Sidoo kale agaasimiyaasha, agaasimaha wasaaradda amniga maanta hadday gabar ii ahaan lahayd, anigana booliiska aan joogo, wax badan baa ka qaban karnaa horumarinta dumarka ah. Haddaa helo wasiir amni oo gabar ii ah, wax badanaa xataa kasii kordhin karnaa. Marka waxyaalaha qaarkood oo yacnaa kuma filna keliya in la helo hal gabar oo taliye talxigeen ah ama hal gabar oo, maxaan ku rahdaa, maamulka hayso so on. Waa silsilad isku wada xiran oo haddaanan meel walba la fadhiisinin dad isku fikrad ah. Qasab keliya ma aha qofka inuu haween noqdaa, waa inay noqotaa haween ku takhasusto horta waxay iyada, maxaan ku rahdaa, hayso ee garanaysa xataa kursiga ku fadhiisa inay u doodayso dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Annagana yacnaa controversial hadda waxaan dhihi doona waa waxa dadka haweenka qaarkood inay ka caroodaan macquula, laakiin naftirkeen annaga hadda haween nahay waa inaa xataa.
Inaa wada hadal oo dhab aan yeelanaa, sababto gabdhaha 80% waxaan dhihi 80% dhihin, laakiin marmar cadowtinimada waxaa ka imaada waa gabdho kale oo isku kiciya. Anaga taas xataa inaa xal u helnaa waayo, sababto anaga hadda ciidan markaa tahay oo duulaana ku jirtid, gadaashaada waxa kaa soo maroo dhan waa dad aan isku haleyn karta inay noqdaan. Haddii kale waxa kaa horeeya iskama celin kartid. Marka haddaan nahay haween Soomaaliyeed, ama aan noqono ciidamada qalabka sida, ama aan noqono kuwa ku jira baarlamaanka, ama aan noqono kuwa ku jira civil society ama agaasimayaal aan noqono, haddaa dhammaantiin aanan wada garan maanta Taliya Zaki haddii la toogtahay in gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan, maxaan ku raha, dhaawac uu soo garay, haddaanan fikradaas midaysan aanan, maxaan ku rahda, anaga naftirkeena aanan ku dadaalin, dee 30% sheegaysaa, 100% haddee baarlamaanka ay gabdho wada noqdaan, wax ay maarkin oo badan ay soo kordhinaysa ma jirta. Marka waxaa loo baahan yahay, dalkeena hadda wuxuu marayaa marxalad aada u adag. Waan ogtihiin ergooyinka iyo dadka, maxaan ku rahda, musharaxiinta ah, gaar ahaan bacda doorashada, waa dad oo taargad ay wada noqdaan. Marka anaga hadda waxaa juhdi badan ku bixinayno oo programyo aan u diyaarinay, tababar oo gaar gaar ahaaneed oo weliba dumarka aniga ugu talagalay, qaabka adiga naftaada ku badbaadin kartid, sababto badbaadinta naftaada waxay ka bilaabataa waa adiga, kadib ayay maarkan oo booliiska iyo hay-adaha amniga ay sii gaaraysaa. Marka waxaan juhdi badan aniga gaar ahaaneed iskaga xilsaari doonaan, ka ballan qaadaa dumarka Soomaaliyeed inaan ku dadaali doono sidaa idinka, maxaan ku rahda, amnigeena ku sugi doontiin insha Allah. Idinkana waxaan iga rajeynaa baarlamaanka markaa gashiin inaa anagana dhanka kale naga soo taageeri doontiin biidni Illahi tacaala.
Aada u mahadsan tahay. Dee waa waxa ugu wanaagsanee loo baahan yahay guud ahaana programkan loo sameeyey in haweenka qof walbo kamid ihi meel ay fadhiisato, inta yartahay Maamo Xaliimo iyo Maamo Caasho iyo General Sakiyo kale ah, yaan la dhihin haweenkii xaggee aadeen, haweenkii xaggee aadeen, ee inta kalena sector kalenta bayska laga soo dhiso ama qaybaha hoose shaqooyinka, iyagana kuwii idin bedeli lahaa ay imaadaan. Isla su-aashaas Maamo Caasha raba inay wax ku darsato aragtideeda ah.
Waa mahadsantahay, Nafisa. Sida ay noogu dhigtay Generaal Zakiyana aadan uga mahad celinaya. Runtii waa hadal dhiirigelin leh ayay maaragtay nagula hadashay. Aniga haddii aan usoo noqdo sida aan u xaqiijinayno qoondadan aan gabdhaha leenahay ha la siiyo, ayagoo xaq u leh ayaan haddana leenahay hana la siiyo. Waddankeenna dagaaladii sokeeye ka soke, doorasho qof iyo cod waxaa ugu dambeysay muddo dheer. Markii la diyaariyey oo aan rajaynaynay inaan qabsano qof iyo cod, oo gabdhahana ay isku haleynayeen in aan galno qof iyo cod, oo aan isleenahay waad kusoo baxaysiin oo waad ka gudbaysiin dhaqanka iyo maaragtay waxyaabaha dumarka lidka ku ah oo lagu reebayo, ayaa wadankii dib haddana wuxuu ugu noqday doorasho dadban oo aan kasoo gudubnay 2016-kii aan soo marnay oo aan kasoo gudubnay. Taas horta waa nasiib darro nagu habsatay. Haddii marka doorashadii qof iyo cod la waayey oo doorasho dadban la aaday, doorashada dadban markii lagu heshiinayay oo golaha madaxweyneyaashii 2016 iyo baarlamaanka iyo madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada ay ku heshiiyeen in 4.5 lagu ama 4.5 in wax lagu doorto oo qabaa'il ku salaysan. Waagaas waxaa lagu heshiiyey, siday guddoomiye Xaliime sheegtay, in gabdhaha reserve seat amase loo xiro kuraastooda 30% loo xiro, oo qabiilkii leh saddex gabdhood, saddex xildhibaan leh, hal gabar inay noqoto oo loo xiro. Sidaas ayay hadda 24-ta hadda fadhiso ay kusoo galeen. Marka maadaama aan u noqonay 2016 4.5-kii aan u noqonay, maxaa hadda diidaya marka wixii oo dhan oo package ah oo isla socdo inay sidii usoo wada noqdaan oo 2020 hadeertaan doorasho dadban loo galo? Markaas waxaa soo galayo qabaa'ilkiyaa lagu dooranaya, waa doorasho dadban, kuraastii gabdhaha waa loo xiraya. Caqdigii waagaas la kala galay ayaa hadda inuu shaqeeya ay tahay, maadaama oo sharcigii doorashooyinka oo qof iyo cod lagu aadi lahay meel la iska dhigay. Marka taasaan aniga waxaan ku dhiirigelinayaa, aan leeyahayna xukuumadeenna iyo baarlamaankeenna iyo dowlad dhaqame, dowlad goboleedyada In ay arrintaasayto u dhega duleelaan oo ka fekeraan oo ay sameeyaan, waayo doorasho dadban qaarna waan qaadanaynaa, qaarna waan ka tegaynaa, ma soo gelayso. Marka waa package gabdhaha reserve seat waaye, waa loo xiraa kuraastooda, iyagaa ku tartamaayo. Qabiilkii saddex gabdhood, saddex xildhibaan lehna hal gabaray noqonaysaa. Waxaa baarlamaanka fadhiyo qabaa'il saddex iyo ka badan leh oo kulligood rag ku wada fadhiyaan, kuraastaas gabdhaha iska leh.
Waa 130-ka meeshay ka maqan tahay.
Haa.
24.
24-ta iyo ka badana xataa imaanaysa haddii oo formuladaas hadda haddii oo la fiiriyo ama qabaa'ilka sida ay shaxdooda u degan tahay marka la fiiriyo, kuraas badanaa nooga maqan oo rag ku fadhiyaan. Marka waxaan ku dadaalaynaa kuraastaas sidii loo heli lahaa, dowladdana inay nagu taageerto haddii ilaa yiraahdo.
Aad baa umahadsantihiin. Marka baaqa laga soo tago uun iyo dadaalka aada wadaan, idinku maxaa u qorshaysan inaad kuraasta ku heshaan?
Horta waxaaba lagu xiraybo dhaqankiyaa lagu xiray, laakiin rajada fiicanee hadda la leeyahay waxa waaye in meeshii oo 2000 2016 ay ka ahayd 51, maanta waa 101. Boqolkaas iyo kowgaas marka oo halka xildhibaan dooranayo waxay noqonayaan gabdho 30% oo gabdho ah, 30% dhalinyaro ah, 30% ama 31 maxaan ku rahdaa dhaqanka ah, oday dhaqan ah. Intaas marka la isku soo daro, gabdhihii waa gabdhaheennii, waxaan rajaynaynaa inay gabdho doortaan. Dhalinyaradii waa dhalinyaradeenii, waxaan rajaynaynaa inay gabdho doontaan. Dhaqanka markii hore waa naga soo horjeeda, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa inay gabdho doortaan oo sida xaqa ah oo qabiilkii leh saddex inay gabar ay siiyaan.
Mid ka dhigan.
Annaga korjoogayaalaan ka noqonaynaa, waa kontaroolaynaa, waa la soconaynaa. Waxaan leenahay kursigii gabar ah waxaan ka hor istaagaynaa inuu nin kusoo fariisto haddii ilaah yiraahdo.
Aada umahadsantihiin. Mar kale Generaal Sakiya u laabanaynaa, waxaan gudaha kaga jirnaa doodeenii. Generaal Sakiya, inkastoo Soomaaliya ay xoogaa horumara ka sameysay, haddana haweenka Soomaaliyeed waxay ku tillaabsadeen horumar ballaaran, guulo badanna waa ay sameeyeen oo la taaban karo. Haweenku waxay ka yihiin 24 xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin weli ma gaarin bartilmaamoodkoodii ahaa 30% inay noqdaan oo baarlamaanka ay ka noqdaan. Dhinaca kale, haweenka kama muuqdaan shirarka iyo weliba go'aamada masiiriga ah ee dalka miisaska lagu gaaraya ama hay'adaha dowliga qaarkood. Iyadana caqabadaha hortaagan haweenku inay ka qayb noqdaan fulinta iyo weliba jaangooyinta go'aamada waa maxay, Islaan?
Waa mahadsantahay Nafisa. Horta waxyaalo badan baa iska jira dee hadda, yacnaa mujtamacin anaga waxa weeyaan mujtamac ku saleysan ka dhaqaalahaan. Haddii la fiiriyo dumarka baa, maxaan ku yirahdaa, door muhiimka ay ka leeyihiin guri walba. Hadda biilka iyo masruufka iyo waxaa ka fikiro waa dumar. Gabadhaas marka saas uga fikirayso biilkeeda iyo caruurteeda, haddana la rabo inay askari noqoto ama xildhibaan ay noqoto ama wasiir ay noqoto ama agaasime ay noqoto, waa dareemi kartaa culeyska oo dabalka ah oo iyada saaran, oo waxaa laga rabaa hooyanimadii, biilkii iyo, maxaan ku yirahdaa, xilkiiba. Marka horta waxyaale caqabada oo waxaa iska jira oo natural ah oo keeni karo inay gabdhaha, maxaan ku yirahdaa, ay ka niyad jabaan ama ay isdhahaan intaa, maxaan ku yirahdaa, faamilkay dayaci lahaa intaan aanan iska aado. Waana fikrad qaldan haddaan aniga weydiisatid, sababtoo ah aniga maanan ma aaminsanay in, maxaan ku yirahdaa, haddaa hogaamiye noqotid qasab ee tahay in hooyanimadaada aad gabaysid. Labadooda waa isku wadi kartaa, waana dad badan oo hadda hooyooyinka nala fadhiya ka mid ah oo labada shaqo oo isku wada. Horta mentality change ama wax fikir oo isbeddel fikireed inuu horta ku imaadaa dumarka gudaheeda horta waa loo baahan yahay. Dhanka kalena waxaa loo baahan yahay in horta la fahmo, gaar ahaan hadda hay'adaha amnigaan ka hadli karaa, waa maxay 17-da saldhig oo Xamar hal gabar keliya inay saldhig taliya ee ka noqotaa? Waa maxay caqabadaha hortaagan in la fahmaa waaya. Annaga gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhibka igu weyn aan haysto, tirada way badan yihiin, laakiin waxaa igu yar saraakiisha oo gabdhaha saraakiisha ah. Xil markaa u dhiibaysid ama aan noqonayso qof oo yacnaa go'aan qaadista ama miiska go'aan qaadista soo fadhiisanayso, waxaa u baahan tahay inaad darajo gaar ah leedahay. Markaa tahay marka gabar oo xidigla ah, taliya saldhig inaa kaa dhiga anigu way igu adagtahay, waayo kabtan iyo wax ka sareeya baa taliya saldhig noqday. Marka darajooyinka horta gabdhaha In loo dalacsiiyo saraakiil tiro badan ama oo nagu filan in la helaa horta waa muhiim. Gabdhaha naftirkoodana waxaa loo baahan yahay inay horta u bareeraan, because sababta shaqadaneeta shaqo fudud maaha. Aniga maanta talixigeen ciidan boliis baa nahay, saraakiisha iga hooseysa ilaa iyo hadda way la qabsan la'yihiin. Maxaan ku rahdaa, naagaa ku amrayso ama gabaraa ku amrayso adiga. Marka waxaa loo baahan yahay ka dumar ahaan horta kow inaa u dhabar adeegtaa oo dulqaad xoog badan aa u yeelataa. Laba, aa fahantaa qof walba luqaduu ku hadl inaa kula hadashid. Ragga qaarkood aniga maanta u taliyo waa aabahay iyo facooda ficiisa weeyaan. Marka aniga haddaa ku jaqjaqleeyo ama si qaldan ugula hadlo, gabdhaha kale ay ku ciilbaxayaan ama aniga xataa way itakoorayaan ama si kaleba ii leexinayaan. Marka raggaas oo kale waxaa loo baahan yahay luqadda iyaga igu ixtiraami kara inaan raadso oo dhaha, "Adeer, shaqadaasi shaqadaaseta ma loo baahan yahay, maxay kula tahay adiga?" Waxaa loo baahan yahay marka dumarka anaga dabeecadaha iyo dabiiciga Ilaahayna siiyey oo anaga, maxaan ku rahdaa, ragga ugu fiicanahay, oo marka la leeyahay meditationka ama markino xalinta khilaafaadka dumarka marmar ku fiican, waxa keenaysa waa dabeecadaha kala duwan oo Ilaahay anaga dabiici ahaan noo siiyey. Waa markaa marka hogaamiye aa noqoto dabeecadahaasi horta inaad ka faa'iidaysataa oo gabdhaha xataa lagu dhiirigeliyaa, la fahmaa. Markaa hogaamiye noqotid qasab maaha inaad si nin oo kale u dhaqantid. Waa adigoo dumarnimadaada adoo xishmeynayo kana faa'iidaysanayo, maxaan ku rahdaa, dabeecadaha Ilaahay ku siiyey inaa, maxaan ku yirahdaa, hogaamiyena aan ku noqon kartid, dhiirigelisid at the same time. Mar haddaad tahay gabar taliya ah ama saldhig ama ka shaqaysid ama hogaam aan ka shaqaysid, inaa xataa dhowrtid gabdhaha kaasii hooseeya oo ayaga aad dhiirigelitid. Taliya saldhig haddaad tahay, checkpointyada ku badi gabdhaha si maarkano degmadaada ay uga muuqato inay meeshan gabar ay ka talisaa. Marka waxaa loo baahan yahay isbedelo fikrideed oo, maxaan ku irahdaa, mental change oo anaga dhexdeena inaa, maxaan ku irahdaa, dhiirigelin badan aan isku sameyno. Keliya kuguma filin inaa kursi ku fadhisid, waa inaa, maxaan ku irahdaa, aa muujisaaba oo meel walba lagaa dareemaa meeshan gabar baa ka talisa ama gabar baa agaasimo ka ah.
Shaqa inay timaado.
Yes.
Aad baa umahadsantay. Isla su-aasha Maama Xali baan weydiinaya.
Aada umahadsantahay, Nafiso. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa su-aal aa Caasho weydiiso oo dhahayda, maxaa idiin yaalla oo aa qabanaysiin adinka? Haweenka wax badanaa u yaalla ay qabanayaan, gaar ahaan haweenka wax raba inay qaataan, inay noqdaan wax. Sanadkii horeeto markii oo doorashada la aadayay kalkii hore, ka sokow guddiyadii la sameeyey, waxaa kaloo la sameeyey guddi soo xaqiijinayay qoondada haweenka oo Goodwill Ambassador loo bixiyey. Horta waxaa aada u habboon, shirar ay haweenka galeenna way kusoo saareen, in madaxda laga codsado oo la dardargeliyay in guddigii qoondada haweenka xaqiijinaya oo rag iyo dumar iskugu jiray oo ka madax bannaan guddiyadan iyo waxa socda in la sameeyo oo dikreeto madaxweyne ay kusoo baxdo. Horta guddigaas aada uu muhiim u yahay, taasaa la sameyn karaa. Waxaa kaloo la sameyn karaa haweenku ayagu inay iskaashadaan, ay isbaraarujiyaan, ay ku mitidaan inay helaan, muxuu ahaay, kursigooda. Waxa ugu weyn oo kula sii dardaarmaa waxaa waa inaan la sugin ilaa markii doorashada ay ka aadeen, mar hore shaqadan la bilaabo oo haddii Ilaah yiraa madaxda sare kuma jiraanaa tiri in laga fakero haweenka say madaxda sare ku gaari karaan. Haweenku waa inay ka fakeraan, ay ayagu isriixaan oo xataa hal gabar ay meeshaas ku tuuraan oo si ay uga qayb qaadato. Dhanka nabadgelyada waxay ka qaban karaan runtii doorashadii 2016-ka waxaa noo soo baxday amnigu inay faquuqayeen gabdhaha, xataa gabdho ahaa in la doorto oo ahaa musharaxiin in loo diido goobtii inay gasho oo amnigu uu u diidayo. Marka ciidamada aadaya in gabdho lagu daro, marka waxa wax ilaalinaya si gabadhaas loo protect gareeyo, loo aan culeys loo geyn. Marka ciidamada doorashada nabadgelyadeeda ka shaqeynaya in ay haween lagu tababaray si inay ku jiraan madax ama askarba ay ka yihiin, laguna tababaro siday u ilaalin lahaayeen dadkaas masaakiinta ahoo, muxuu ahay, la xaqirayo.
Madax looga dhigo.
Arrimahaas oo dhanaa la qaban karaa haddii Ilaah.
Haddii la sameynaa. Aada u mahadsan tahay. Mar kale waxaan siinayaa Maamo Caasho oo su-aasha afraad ee barnaamijka ama su-aasha shanaad aan idhaahdo ee doodan, qaybihii dhexe ee doodana waa maraynaa. Inagoo maanta xusayna sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay cahdiga 1325, maxaan ku bedeli karnaa xaaladda hadda jirta ee nabadgelyo siyaasadeed iyo weliba dhaqaale?
Waa mahadsantahay Nafiso, waa su-aal muhiim ah runtii. Waxa waaye doorashadii anagoo sidaa hadaa kuugu sheegay, anagoo qof iyo cod sugeyna ayay doorasho dadban hoosta naga soo gashay. Waxyaabaha marka aan hadda isugu diyaar garaynayno waxaa ka mid ah in aan aruurinayno gabdhaha raba inay soo galaan Oo xildhibaan noqdaan oo dowlad goboleed kasta jooga. Liisaskoodaan diyaarinaynaa oo hadda qaar aan gacanta ku haynaa. Gabdhahaas inaan meesha ay joogaan ugu tagno oo aan ku tababarno sidii ay, maxay ahayd, xalinta khilaafaadka iyo sida wax loo doonto iyo advocacy amase qareemid iyo, maxay ahayd, inay yacni siday wax u raadsan lahaayeen, ay u heli lahaayeen kalsooni ay wax ku raadsadaan ayaa lagu tababaraya haddii ilaa yiraahdo. Marka taas waa qorshahay noogu jirtaa. Siday guddoomiye Xaliimo sheegtayna, dad qoondadaas xaqiijiyo oo maamul kasto ama degmo kasto ay doorashada ka dhaceyso aan u dirno oo markaas la xisaabtamo, kontaroolo, fiiriyo habka ay u socoto doorashada. Qoladan kasoo galay guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka iyo guddiga doorashooyinka oo federaalka oo doorashada dadban loo sameeyey, inaan la soconno oon ayaga laftigooda ku baraarujino kursigii gabar ahaay inuu gabar ku soo noqoto oo gabar ku tartanto.
Ka mid noqonaysa.
Waxyaabaha kaleeto aan diyaarinay hadeertaan waxaa ka mid ah in aan ku baraarujino gabdhaha dowlad wanaagga. Xildhibaan markaa noqotid maxaa lagaa rabaa, sidii portfolioheeda amase waxay qaban karta ama waxay hore u soo qabatay, kuwa hadda fadhiya hadday yihiin iyo hadday kuwa cusub yihiin, siday isu gedi lahayd amase campaign ee u geli lahayd, ee isaga gedi lahayd dadka soo dooranayo, oo maxaan ku rahdaa guddiyada amase ergada wax dooranayso siday intay ugu tagto ee isaga gedi lahayd. Waxaan ku dadaalaynaa in corruptionka amase musuq maasuqa amase lacagtan lagu gadanayo kursiga ina laga baxo oo qofkii lagu doorto waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa iyo garaadkiisa iyo muxuu hore u soo qabtay ama muxuu hadda qaban karaa, in sidii lagu dooran lahaa in aan ku tababarno. Marka waxyaabahaasoo miiran oo welina aanan waqti fiican aanan haysanin uusan noo harin ayaa hortan hortaagan. Insha Allahna waan ka gudbi doonaa haddii dumarka ay isku tanasulaan, is aaminaan, iskuna duubnaadaan oo gabadhii soo isa soo sharaxdo gabdhaha wax dooranayo ay doortaan gabar.
Aad baa umahadsan tahay, Maama Caasho. Qaybihii dhexe ee barnaamijkeena gaarka ah ee looga hadlayay maantay haweenka iyo ka qaybgalkooda siyaasadda ayaanu weli ku guda jirnaa, gaar ahaan doodii ku saabsaneyd xusidda axdiga Qaramada Midoobay ee 1325. Maama Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, ayaan siinayaa markan. Maama Xaliimo, anagoo xuseyna maanta sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay 1325 axdiga ah, maxaan ka bedeli karnaa xaaladda hadda jirta ee nabadgelyo, siyaasad iyo weliba dhaqaale?
Run ahaantii haddaad dib u laabatid, waxaa la dhisay dowlad Soomaaliyeed, waxaa laga yeelay 2000. Haddaa u fiirisid 2000 iyo maanta oo 20 sano laga joogo, wax badanaa lasoo bedelay. Tallaabo tallaabay usoo socotay, wax badanaa lasoo bedelay. Muxuu ahaa, waxbarashada ardada haweenka aaday u yareed. Haddaad fiirisid 2005-tii, lixdii, toddobadii intay ahayd, way soo koceysa. Maanta gabdhaha waxbaranaya aaday u badan yihiin, gabdhaha jaamacadaha kasoo baxaya aaday u badan yihiin, gabdhaha shaqooyinka helaya way aaday ay u badan yihiin. Aniga hadda guddiyaan joogaa, inkastoo weli aan dhaliilayno, haddana waxaa waaye number aada u fiican oo gabdho ah oo wax soo bartay aa ka shaqeeya guddiga ka shaqeeya. Waana hubaa meelaha kalena inay saas noqonayso oo gabdhuhu ay kusoo biirayaan shaqooyinka. Marka isbedelku wuxuu la socdaa waqtiguu la socdaa iyo rabitaanka hogaanka markaas haaya, hogaanka u haayo ummadda rabitaankooda. Isbedelku marka mid saas u soconayo waaye. Waxaa dadaalka inaan la yareynin, gabdhuhu inaysan dadaalka yareynin, gabdhaheena waaweyn inaan gabdhaha kale usii dhiibno oo dadaalku ayagana ay meeshii ka wadaan oo raadkeena ay raacaan, ilaa aan gaarsiino madaxda qaranka ee shirta ee fariisata inay gabar ku jirto. Weliba hadda inaan kasii fakerno siday gabdhuhu meeshaas kusoo geli lahaayeen in laga shaqeeyo.
Aad baa umahadsantahay. Isla su-aasha Generaal Sakiya.
Dhanka ammaanka maxaa laga bedeli karaa hadda xaaladda jirta maanta oo aan taagana sanad guuradii 20aad ee axdiga 1325?
Wallaahi walaashay Nafiso, horta meel dheer baan safar dheer baan ka nimid oo hadda meeshaan joogno 5 sano ka hor lama joogin. Marka anig kusoo biiraya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuma aan riyoonin inay gabar noqon karto xataa taliya xigeen, iska dhaaf aniga inaan soo gaaro darajadaas. Hadda waxaan maraynaa marxalado oo taliya xigeen ah haysano oo taliyaal saldhigyo iyo gabar walba oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Yacnaa waa la jibiyey xadkii la dhahayay gabdhaha hogaaminta sare ma imaan karaan. Marka horta maasha Allah, horta Ilahay inaan ku u mahadnaqnaa waayo meeshu hadda maanta bulshadeena ay marayso. Balse saan sheegay, waa in tilaabooyinkaasita laga sii qaadaa. 17da saldhigyo 30% inay noqdaan taliyaal gabdho oo saldhigyada xukumo waa muhiim. Kaliya baarlamaanka ma aha. Sidoo kale hogaamada ama military ha noqdaan ama ha noqdaan ciidamada booliiska ama asluubta iyo nabad sugidda sideedaba, waxaa loo baahan yahay marka sidaas taas in la gaaraa, waxaa loo baahan yahay in la helaa saraakiil gabdha ah. Marka in la dhiirigeliyaa gabdhaha wax bartay oo jaamacadaha kasoo baxay, gaar ahaan master degree soo qaatay, waayo master degree markaa wadatid ugu yaraan kabtan waa noqon kartaa, waa markay ugu yartahay. Marka in horta la dhiirigeliyaa gabdhaha oo hadda ka maqan oo hay-adaha ciidamada awal qawaaf ka qabay inay hadda kusoo biiri karaan, ee arkaan naftirkooda ku dhiiradaan, dowladdana ay soo saarta ama nagu dhiirigelisaa ama si gaar ah maxaan ku irahdaa noo siisaa pathway ama dariiq oo gabdhaha keliya looga talagalay inay ku horumaraan hay-adaha amni gudahooda.
Aad baa umahadsan tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka soo gaarnay, su-aalaha inta noo dhiman aad baa u jeclaan lahaa inaad soo wada kokoobtaan. Barnaamijka aada u xiisa leh, haweenka oo xiiso badan u qabaan iyo daawadayaashaba aad baa uga mahad celinaya iyaguna waqtigooda ayna siiyeen. Maama Caasha markaan su-aashan weydiinaya, marka la eego xilliyada doorashooyinka ee Soomaaliya, ballanqaadyadii ay sameeyeen hogaanka siyaasadeed ee heer federaal iyo heer gobol ugu yaraan 30% ahaa oo qoondada haweenka iyo doorashooyinka iyo tanka qaybgalka ee haweenka kamid noqoshada go-aaminta iyo weliba hogaaminta inay tiir dhexaadka u yihiin ama tiirarka waaweyn ay u noqdaan, marka la eego axdiga 1325, doorashooyinka dhowaan dhici doona ma u muuqataa fursad in la kordhin karo qoondada haweenka 30% aan ka sare mari karo?
Waa waxa waaye in ambition, maxaa la dhahaa, rabitaan annaga oo dhan nagu wada jira runtii, oo aan rabno inaan boqolkiibaan 30kan nalagu xarig nalooga dhigay oo nalagu guntay inaan ka sara marno. Waxaan rabaa inaan kuu sheego horta gabdhaha Soomaaliyeed maanta maalinay ka fiican yihiin xagga waxbarashada iyo aqoon-yahanimada ma jirto, oo meel fog ayay ka yimaadeen, ama dalka ha joogeenoo waxa ku barteen ama dibadda ha kasoo noqdeen, oo gabdho badanoo wax bartay ayaa jooga. Haddii gabdhahaas marka laga faa'iideysto oo keliya ma aha maxay ahayd baarlamaanka, laakiin wasiiro la siiyo, agaasimo guudyaal la siiyo, taliyayaal ciidan la siiyo, waxaan aaminsanahay sida ahdigaas loo soo saaray oo lagu xaqiijiyey inay dumarka wax weyn dunida ka bedeleen, ayay dumarka Soomaaliyeedna wax weyn dalka ka bedeli karaan, oo nabadgelyadiisa ka bedeli karaan, oo dhaqaalihiisa ka bedeli karaan, oo siyaasadiisa ka bedeli karaan. Marka waa in lagu kalsoonaadaa gabdhaha Soomaaliyeed ee la tixgeliyaa, waayo waa xoog aan haysano oo haddana aan loo jeedin oo la yasaayo oo la leeyahay maxay qaban karaan, laakiin waxaan aaminsanahay wax weyn inay dalka ka bedeli karaan.
Ay ka bedeli karaan. Aada u mahadsan tahay. Isla su-aasha waxaan weydiinaya Maama Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Inaad soo koobtana waa rabaa, maama.
Horta haddaan fiirino taariikhiyan dhanka baarlamaanka, haddaan fiirino waa soo kobceyne, 6% ay noqotay, 8% ay noqotay, 12% ay noqotay, hadda 24% waay. Haddaa saas u fiirisid, rajaa jirto oo lasoo soo kobceyso oo gabdhuhu ay ka qayb qaadanayaan
Doorashadana inay kasii badan karaan.
aa jirto oo baarlamaanka ay ka qayb qaadan karaan. Laakiin annaga saan hore u sheegnay, focuska haddaan saarno baarlamaanka, baarlamaanka, baarlamaanka keliya, waxaan gaaraynaa inaan soo degno, maxaa yeele hoos kama soo dhismayno. Xoogga in la saaro waa in hoos laga soo dhismo. Waxaa aada u liidata ka qaybgalka shaqada iyo fursadsiinta gabdhaha hay-adaha shaqada aada u liidato.
Kuma jiraan hogaaminta hay-adaha, kuma jiraan shaqooyinka meelaha sarsare ee hay-adaha. Haddaa fiirisid, waxay u badan yihiin shaqaalaha hoose ay u badan yihiin. Meeshaas inaan shaqada meeshaasaa gabdhaha laga soo saari karaa oo hadhow ay ka qaybgalkooda xataa hadday baarlamaanka tagaan ay wax weyn taraysaa oo ay meel gaarsiinaysaa. Laakiin rajadu waa jirtaa, horaan usii soconaynaa, waana la dadaalaa. Annagana qoriga tooshka dabka waxaan u dhiibeynaa kuwiina jiilkiina nagu xiga aan u dhiibeynaa haddii Ilaahay.
Jenaraal Sakiya. Iyo jiilka dambe. Aada u mahadsantihiin. Su-aasha dambeysa barnaamijka ayaan soo gaarnay. Jenaraal Sakiya, haddii qoondada haweenka ee 30% si buuxda loo dhaqangeli waayo, waxaa kordhaya, si buuxda loo dhaqangeliyo mar walba waxaa kordhaya ka qaybgalka ama matalaada haweenka ee baarlamaanka iyo weliba meelo kale oo kamid ah sida xafiisyada bulshada iyo maamadu ay sheegtay. Maadaama marka kuraasta lagu tartami doono qaarkood ay rag iyo dumarba ay ku tartami doonaan, maxaa loo baahan yahay oo aad ka codsanaysaa daneeyayaasha Soomaaliya arrimaheeda, hogaamiyaasha wadanka iyo weliba siyaasiyiinta oo ay ku jiraan odayaasha qabaa'ilka iyo haweenka laftooda? Maxaad kaga baahan jiraan ka dalabtaa?
Waa mahadsantaa, waa kuusoo kooba maadaama waqtiguna haayo. Waxaan dhihi lahaa horta kow, haweenka ku dhiirada kuraastaaseyto, wax walba nagu qaadato inaa maxaan ku rahdaa aa heshiin. Markaa ku dhiiratiina u dulqaata dariiqaaseeta aad doorateen. Si gaarna waxaa rabaa odayaasha dhaqameedyada, ani lama hadlayo, waxaa la hadlayaa xaasaskooda. U hiiliya dumarka, odayaashiina la hadla oo dhaha maxaan ku rahdaa qoondadaneet anaa wax ku leh. Haweenka ay qabaan odayaasha dhaqameedkana waxaan dhihi lahaa target ha laga dhigto dadka loo wacyigelinayo oo maxaan ku rahdaa la dhiirigelinayo. Gaar ahaan waxaa ka dalbanayaa guddiga doorashooyinka. Anaga haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ma faragashan karno mana faragashanayno doorashooyinka socda, sababtoo anaga waxaan nahay amniga. Laakiin waxaan ka shaqeynaa shaqsiyan aniga kan ballan qaadaa in ciidanka sugaya amniga inay ku jiraan tiro oo maxaan ku rahdaa fiican oo gabdho ah, si maxaan ku rahdaa loo sugo loona dhiirigeliyo gabdhaha haweenka u tartarmayo ama ergooyinka ka mid ah oo maxaan ku rahdaa isku soo sharxayo kuraasta. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha keliya maaha kuraasta baarlamaanka, dhammaan kuraasta oo dowladda oo dhanba horta kow usoo bareera una dulqaata, markaa heshiina dib usoo fiiriya gabdhihii kalena garabna u noqda. Waana mahadsan tahay.
Garab u noqdo. Aad baad u mahadsan tahay.
Dari lahaa haweenka, qoondada haweenka haddii adduunka loo fiiriyo uma liidano, aadaan u fiicannahay, meel fiicanaan maraynaa. Kuwo badanaa naga hooseeyo oo aada nooga, kuwo wadamo waaweyn ah aada nooga hooseeyo, laakiin meesha aan ku liidano oo adduunka aan uga hooseyno, xataa kuwa waaweyn oo tirada baarlamaanka ay ku yartahay, waxaa waaye ka qaybgalka howlaha iyo shaqada.
Iyo shaqada.
Ha, taas waa midaan aada ugu
Aad baa u mahadsan tahay maamo Caashaan. Kusoo gabagabeynayaa isla su-aasha, maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan leeyahay gabdhaha horta waa inay isa soo qadimaan, waa inay horta soo raboodaan, inay ama shaqo raboodaan ama ay xil inay qabtaan ay raboodaan, ay kusoo dhiiradaan, iyagana inay istaakuleeyaan oo gabadhii ay u arkaan inay jagadaas ka bixi karto, ama xildhibaan hadduu yahay amase agaasimo guud hadduu yahay ama taliyaha ciidan hadduu yahay, ay iyaga ku dhiirigeliyaan gabadhaas kuna caawiyaan siday u noqon lahayd. Gabdhaha marka waa inay isku xirmaan. Haddaysan gabdhaha isku xirnayn oo ayaga isa saacidaynin oo ayaga isugu tanasuleynin waxa markaas la dooranayo amase positionka markaas meesha yaallo, waxa waaye hore looma kacayo. Marka waxaan dhiirigelinayaa gabdhaha waxbartay, jaamacadaha ka baxay, dalka iyo dibadda inta joogtaba, dalkiina wuu idiin baahan yahay, horumarkiisa idiin baahan, la idinkama maarmo. Boqolkiiba markay ugu yartahay 50 ka tihiin mujtamaca Soomaaliyeed. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inay gabdhahan dib isku wacyigeliyaan ayaga oo ay isa soo qadimaan.
Ay soo qadimaan. Aad baad u mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka usoo ajiibteen ugana qayb gasheen. Guud ahaan daawadayaasha nagala socda TV-ga Universal waxaa aada ugu mahad celinayna inay waqtigoodana siiyeen. Guud ahaana waxaa intaa inooga dhan barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa doorka haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda, iyadoo maanta ay 20 sano kasoo wareegatay aas-aaskii cahdigii 1325 ee Qaramada Midoobey ku saabsanaa horumarinta haweenka iyo weliba amniga. Guud ahaan barnaamijku waa naga intaa, anigoo Nafise Xirsi Maxamuud aa tabinayay. Tan iyo intaa ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaa iyo Amaan Allah.